Xuska maalinta geesiyaasha lagu qabtay Dhadhaab ayaa waxaa ka soo qaybgalay bulshada deegaanka iyo laamaha ammaanka, waxayna ciidamada booliiska soo bandhigeen. Bulshada ayaa muujisay dareenkooda ku aadan maalintan.
Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa maanta intanoo idin anagoo nabadgeshiin Ilaahay isku kaan keenay. Waxaa jirtaa meelo badan oo maanta intan oo kale markay iskugu imaadaan dhinacyaa la fiirfiirno, maxaa dhici karaa la dhihi baa jira, maxaa dhici doonaa la dhihi baa jira. Annaga taa kuma jirno, nabad ballaaran baa haysan.
Ardayda iskuullada hoose dhexe ayaa soo bandhigay xigmado ku qotomay muhiimadda nabadgelyada iyo qarannimada ay u leedahay bulshada.
Kichwa kigumu cha jiwe, utundu wake utundu ulimzamisha.
Bendera wa Kenya twajivunia. Rangi nne za bendera ni muhimu na kuambia, nyeusi ya mwanadamu uhuru kapigania, enzi za ukoloni na bado mwapigania.
Kanali sasa na twende muone ikimetameta.
Guddoomiyaha degmada Dhadhaab Haruun Kamow oo akhriyay khudbadda madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay in abaaraha darteed raashin bariis iyo digir isugu jira ay gaarsiiyeen qaybo badan oo ka mid ah deegaanka Dhadhaab, inkastoo sida uu sheegay aysan ku fillayn.
Ya kitaifa imekuwa ikileta chakula ya msaada. Kila mwezi napata karibu gunia 1,000 ya mchele na gunia 200 ya maharage. Hii chakula haitoshi, lakini hiyo inafika, tunahakikisha kwamba inafika kwa wananchi.
Haruun Kamow ayaa bulshada Dhadhaab ugu baaqay in 26-ka bishan isbuuca dambe ay u soo baxaan doorashada guud ee madaxtinimada dalka, waxa uuna sheegay in ay ammaanka sugi doonaan.
Tarehe 26 tutakuwa na uchaguzi wa kuchagua president, na naomba wewe kama una kura siku hiyo, kile kituo umejiandikisha kupiga kura, uamke mapema uende upige kura. Na hapa sijasikia maandamano, na kupiga kura ni haki yako, tutakulinda, utakuja, itakuwa ni rahisi. Kama wakati ule mwingine ulichukua 40 minutes kupiga kura, utachukua 40 minutes divide by 6, kwa sababu saa hii unapiga kura moja, so utachukua karibu dakika 8.
Khudbadda madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta oo wax badan looga hadlay arrimaha horumarka, siyaasadda, tacliinta, ammaanka iyo doorashada guud ee dalka ayaa sidoo kale lagu cambaareeyey weerarkii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay caasimadda ummadda Soomaaliyeed 14-kii bishan Sabtidii lasoo dhaafay. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.